Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono khayraadka dalka. In badan waxa maqasheen khayraadka dalka. Dal kasta oo dunida ka jirana waxa uu leeyahay khayraad u gaara. Haddaba maanta bal waxaan isweydiin doonaa khayraadka Somaliland ay leedahay muxuu yahay ee aan weli laga faa'iideysan. Barnaamijkan waxaa noogu martiya Jamaal Yuusuf Maxamed oo jaamacadaha dalka Suudaan wax ku soo bartay, islamarkaana kusoo diyaariyey cilmiga loo yaqaano geologyga ama cilmiga dhulka, gaar ahaan petroleum engineering, dalka Suudaan shahaadooyinka sare kusoo diyaariyey. Jamaal, ugu horeyn Saab TV kusoo dhowow.
Waa dhowahay, Cali Maxamed Yuusuf.
Bal ugu horeyn waxaad dadka warbixin ka siisaa, dal kasta dabcan wuxuu leeyahay khayraad u gaara. Khayraadka Somaliland leedahay haddaynu si guud ahaan u xusno, maxaa ka mid ah, intaynaan u gelin geology muxuu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Saab TV. Aad iyo aadna waxaan ugu sii mahad celinayaa saaxiibkay Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad. Runtii waxa weeyaan waddan kasta oo adduunyada dusheeda ku yaala Ilaahay wuxuu siiyey khayraad dabiiciya oo ay leedahay gaar u leeyihiin. Wadamo badan baa jira oo khayraadkooda dabiiciga ay leedahay ay yar yihiin. Somaliland ahaan inagu waxaynu nahay wadamada ugu khayraadka badan leh. Waxaynu odhan karnaaba khayraadka adduunka jira ee Ilaahay ummada siiyo dhammaantood waa layna wada siiyey, laakiin waxa yar oo aan filaya maantana in barnaamijkan u duubnay sidaynu uga faa'iidaysano. Aad bay u yartay sidaynu uga faa'iidaysanaa. Waxaana muhiim ah oo barnaamijkan laftigeedana aynu caawa u qabanay in aynu sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo dadka sidaynu ugu dhiirigelin lahayd inay ka faa'iidaystaan. Marka khayraad badan badan baynu runtii leenahay Somaliland hadday nahay. Waxaan leenahay macdan aad u tiro badan, noocyada macdanta oo dhan baynu leenahay. Waxaan leenahay batrool, waxaan leenahay biyo, waxaan leenahay solartii iyo cadceedii, waxaan leenahay dabayshii tii laga dhalinayay, waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay badii iyo kalluunkii. Yacni ay khayraad kasta oo waxa weeyaan wadan leeyahay waynu leenahay, laakiin ka faa'iidaysigeeda ayaa waxa weeyaan aada u yar, ay tahayna inaynu ka faa'iidaysano.
Jamaal ahaan, adigu waxaa si gaara ugu takhasustay cilmiga loo yaqaano geologyga ama cilmiga dhulka oo aad kusoo qaadatay dalka Suudaan. Dabcan markaad dalka kusoo noqotay, hadda jaamacadahaad wax ka dhigtaa. Geologygu bal isaga haddaynu si gaara barnaamijkan uga eegno, geology muxuu yahay? Sideebaa dalkeena looga dabaqaa? Bal isaga kusoo dhawow.
Aad iyo aad, geology waa Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa cilmiga barashada dhulka ama barashada dhulku noqonaya. Geology ereyga, kelmadda geology waa erey compound oo laba kelmadood oo isku oo Greega, laba kelmadood oo isku yimi weeyaan: geo oo dhulkii ah iyo logy oo cilmiga ama science ama barasho ah. Marka geoscience, earth science, cilmiga barashada dhulka, cilmi ardi, maxaan ku dhahay, geology, wuxuba waa isku wada macne. Waxaana weeyaan waa cilmi ka sheekeeya dhulka waxa ku jira, dhulka dushiisa ilaa gudihiisa waxa ku jira, min laga bilaabo surfaceka oo ciidda ah, dhagxaanta, ilaa xagga hoose. Marka intee badan dadkeena ama dadka xataa dadka bartay qaar badan waxay isku qaldaan cilmiga geologyga iyo geographiga. Aad bay u kala duwan yihiin runtii. Difference weyn baa udhexeeya. Cilmiga geographigu inta badan waxa weeyaan yani physical featureska ayuu ka hadlaa, wixii muuqanaya dhulka dushiisa ee intaa inoo muuqata ayuu ka sheekeeya, waana cilmi artisa. Kan kale halkuu yahay science. Geologygu wuxuu si deeply uga sheekeynayaa dhulka, ciidda, macdanaha, macdanta, maxaan ku dhahdaa, dhulka gudihiisa wixii ku jiro, batroole, biyo, gaasa ayuu ka sii sheekeynaya. Marka waa cilmi si deeply uga sheekeynaya ama si aada xooga uga sheekeynaya waxa weeyaan dhulka iyo khayraadkiisa iyo waxa ku jira iyo waxaas oo dhan ka sheekeynaya. Marka waana cilmi aynu runtii aan filayo, waxaad weydiisay jaamacadaha iyo waddankeena iyo sida looga dhigto. Waa cilmi aan filayo inaan aada uga gaabinay runtii, aynu aada ugu baahannahay, oo dadkeena markaad eegtid waxay wada raadinayaan macdan bay wada sitaan, dhagax yar baa wada guntan oo waad yaabaysaa markaa aad meelaha martid ama tuulooyinka baadiyaha u baxdid ama xataa magaalada laftigeeda, laakiin aqoonteedii baa ka dhimanoo dadkii ma baranayaan, may baranin. Waa cilmi aan aada ugu baahannahay oo waxa weeyaan baahidiisu ay taagan tahay, aan filayana dhaqaalaha waddanka ka waxa weeyaan bulshada inuu aada u soo kaabi lahaa haddaynu baranno.
Waddanka macdan badan badan baa ka buuxda, nooc walba le, ta qaaliga, ta dhismaha, ta maxaan ku dhahday, gemstone, dahab, nooc walba waddankeena waa ku jirta. Laakiin aynu ku dadaalno oo waxaan odhan lahaa dadku ha ku dadaalaan sidii loo maalgashan lahaa, oo dadka ganacsatada ahi ha maalgashadaan, oo dowladdu intay ururiso ha usoo bandhigto waxa weeyaan caalamka oo si laynoo maalgashado. Ta kale aan ku sii waanin lahaa dadkaan u sheegi lahaana waxa weeyaan inay bartaan, oo haddii dadka waaweyn oo kale masalan ay fursad u waayeen inay iyagu waqtigoodii bartaan, dhalinyarta iyo carruurtooda inay ku dhiirigeliyaan inay bartaan. Runtii mustaqbalka aynu leenahay ee waddankeena horumarin kara ee hore waxa weeyaan dhaqaalaheena iyo faqriga iyo waxa weeyaan aanu kaga bixi karno dhibaatooyin badan oo jira waa inaynu wax dhulkeena ku jira ka faa'iidaysan.
Sax. Imaka dabcan jaamacadaad dhigtaa, jaamacadii way badan yihiin, dadka ka soo baxaya sanadka soo badan yihiin. Suudaan iyo halkan markaas barbar dhigto, dadkeenu ma bartaan cilmiga?
Waa la bartaa, runtii waa la bartaayo. Waxa weeyaan jaamacadaha waddanka waa laga bartaa iyo kuwa dabadaba, laakiin aad bay u yaryihiin. Maaha heerkii aynu doonayna inay gaadhaan, aad bay u yaryihiin. Maanta waxaan joogay xafladii qalinjabinta jaamacadda Golis oo kaleeto, 12 qura mise 11 baabay ahaayeen ardayda ka qalin jabisay kulliyadda geologyga. Haddaynu eegno khayraadka dabiiciga, xataa beeraha 13, 14 bay ahaayeen wixii iyaguna ka qalin jabiyey. Waxaad arkaysaa inaan weli loo soo jeedinin dhulka waxa weeyaan wax lagala soo baxo, khayraadka dabiiciga ee dhulka ku jira lala soo baxo. Waxaynu ognahay, Caliow, wax kaliya dhaqaalaha waddankeenu iyo waxa weeyaan aynu ku tiirsanayna backboneka dalkeenu wuxuu ahaa xoolaha noole, waxa weeyaan xoolaha nool. Xoolihii noolaana maanta halkay marayaan iyo say noqdeen waynu ognahay. Abaaro badan baa dhacay, waxa weeyaan way dabar go-een. Suuq yaraan lahayn way naga soo xidhmaya, meelaha suuqa loo Sacuudiga loo iibgeyn jiray. Qaabka hore loo dhaqan jiray maaha qaab maanta suurtagal ah in loo sii dhaqo. Way soo xidhanta, say u eg tahay, aad bay u yartay inay socota. Maxaa inoo diidaya inaynu gudubno khayraadka kale aynu haysano, inaynu ka faa'iidaysano, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda iyo kalluunka iyo hadday tahay beeraha? Maxaa inoo diidaya?
Cilmiga geologiga laftiisa haddaynu sii eegno ama cilmiga barashada dhulka, ma leeyahay dabcan qaybo oo dadka aad u kala caddayn karto si dabcan?
Haa, wuu leeyahay, qaybo badan buu leeyahay runtii. Qaybaha isugu muhiimsan ee marka koowaad la bartana waxaa ka mid a macdantoo kale, mining geology ama waxaa la yidhaahdaa mineralogy ama economic geology ayaa jirta. Waa macdanta noocyadeeda kala duwan sida loo exploration loo sameeyo oo qeybta macdanta ah. Waxaa jirta qeybta petroleum geology la yidhaahdo oo qeybta anu ku takhasusaya, oo waxa weeyaan batroolka iyo meelaha uu galo iyo dhagxaanta soo saarta iyo ka kaydisa iyo ta celisa iyo qaabkeedii oo dhan ah. Waxaa jira engineering geology oo isagana ciidda iyo dhagxaanta iyo lagu description ciidda ah iyo dhagxaanta ah. Waxaa jira biyaha oo hydrology ah, oo biyaha iyo meelaha gelayeen soo loo helayay soo loo saaray ground waterka. Qaybo aad u fara badan buu leeyahay runtii. Mar kasta oo deeply loo sii galana qaybo kaleu sii yeelanaya, sida maanta cilmi kasta uu leeyahay aad buu sii badanaya.
Qaybta petroleumkaad sheegtay inaad qaadatay dalka marka kusoo noqotay, qaybtan markaad ma kolley dabcan fiilal waa jiraan baxday, bal petrol intee leeg iyo wax ma sahamiso, ma eegta?
Runtii waa su-aal aada u muhiima, waa su-aalay dad badanna waxa weeyaan isweydiiyaan. Dadka waxaa bartayna la weydiiya runtii aad iyo aad oo su-aasha ugu badan la weydiiya, waddanku batrool ma leeyahay?
Ma leeyahay, ha.
Ayaa lagu odhanaya. Su-aasha ugu badan la weydiiye weeyaan. Runtii waddankeena waxa la sameeyey diraasaad fara badan baa laga sameeyey, exploration waa la sameeyey, surveyo hore oo shirkadii hore ee wadankii waagii gumaysiga iyo waagii dowladihii kale Soomaaliyana soo maray, intii Somalilandba waa la sameeyey, wax waa la sameeyey. Runtiina ilaa imika production maynaan soo saarin, wax maynaan la soo bixin.
Ma jirto, ha.
Laakiin dhaatooyinka iyo macluumaadka iyo waxa la sameeyey oo dhan waxay inoo sheegayaan, waxay inoo tibaaxayaan xog. Xogtaasi waxay inoo sheegaysaa rajo fiican inuu waddankeena ku jiro batrool, oo uu batrool badan weliba ku jiro ayay inoo tibaaxayaan. Laakiin waxaan baynu ka ogaan karnaa si fiican uga ogaan karnaa marka lasoo saaro ayaa la taxliiliya batroolka oo inta ku jirta, inta leeg tahay iyo noociisa iyo waxa la ogaadaa. Laakiin wayn rajaynaynaa inuu batrool badan ku jiro waddanka. Meelihii batrool iyo dhagxaantii uu geli jiray iyo petroleum system ayaa la yidhahda buu galaa batroolku, intiiba waddankeenu uu leeyahay. Waana loo rajaynaya batrool badan waddanka ku jiro.
Dabcan marka dal batrool laga soo saarayo miyay kala duwan yihiin? Yacni dhulku qaabku yahay ayay ku xidhan tahay miya?
Aad iyo aad, ha, oo Batroolku meela wuxuu galaa meelo khaasa, godano, basins wax la yidhahdo galaa. Dhagxaan gaala uu dhex galo, gaar ah uu dhex galo buu leeyahay, kuwo soo saaro, source rock la yidhaahdo, kuwo kaydiya, kuwo qabta oo insaanu dibadda ugu soo bixin. Marka environment gaar ayaa laga baadhaa oo waxa weeyaan laga raadiya, meel walba laga raadin maayo. Marka kuwaas waddankeenu aad buu leeyahay, waana ku badan tahay uu leeyahay.
Waa hagaag Jamaal, fursaddan adoo ka faa'iideysanaya, dabcan in badan baa dalka ka maqnayd, muddo kadib dalka ayaad kusoo noqotay. Adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, bulshada in badan dhagahooda ay ka badatay batrool baa dalka ku jira, waxbaa la soo saarayaa, ayaga maxaad usoo jeedin lahayd? Sidoo kale waxbarashada dalka iyo qaabka ay wax loo doorta iyo sida ay adduunku inooga duwan yahay laftooda, bal ayadana wax ka yar xus.
Su-aasha ah waddanka waxaa ku jira batrool badan, maxaa laynoogu soo saari waayo, goormaa la soo saarayaa? Runtii batroolku soo saaridiisu waa aad bay u culus tahay, u adag tahay. Laakiin runtii dowladdeenna waxay samaysay intii imika Somaliland survey fara badan bay samaysay, dadaallo badan way samaysay oo waxa weeyaan ay batrool ku raadinayso. Dhammaantood daraasaadkaasna waa la hayaa, wasaaraddu way haysaa. Wuxuun baa inaga dhiman productionkii iyo soo saaridii. Taasna wayn rajaynaa sanadada soo socda in la soo saaro, sida ay wasaaraddu inoo sheegtay marar badan. Waana la soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in waqti aan fogeyn laynoo soo saaro. Waxbarashada wadanka, kulley anugu waxaan ka warrami karaa qaybta dee aan ku takhasusay, geologyga.
Takhasuskaaga.
Qaybtaas aad baynu ugu liidanaa, aad baynu ugu liidanaa. Jaamacadihii wadanka, jaamacadda Hargeysa iyo waxaan filaya Golis oo quraa laga dhigaaba geologyga. Labadiina jaamacaddii Hargeysa waabay joojisay, waa horey joojisay, oo ardaydii imika qaybtii usii dambeysay baa waa sii socota saan maqlay. Golisna waa la dhigtaa, laakiin maaha ardaydu, arday badan ma dhigato saan filayo, maan maqlay. Marka waxa weeye yani waxaan u baahannahay oo haddana aan aad arkay sidaan laga gaabinayo. Marka in dadka ayaan fahamsanayn, runtii dadka ayaan fahamsanayn.
Dadkaan fahansanayn ma la
Waxaan usoo jeedinayaa waxa weeyaan dadka bartay ee cilmigan bartayna inay dadka usoo gudbiyaan ee bal wuxuu yahay uga warramaan. Dadku waxa weeyaan fikrad inaanay ka haysan baa laga yaaba. Marka aad buu ugu yaryahay. Waxaan soo jeedin lahaa in cilmigaa lagu dadaalo oo la barto si waxa weeyaan aynu wax soo saar badan u helno.
wax soo saar badan
Waad ogtahay carabuhu shalayto waxay ahaayeen dad iska jaahila oo saxara ah.
Saxara.
Iminkana halkay joogaan batrool iyo waxaad gaarsiiyey kheyraadka dabiiciga ka faa'iidaysteen. Hadaynu ka faa'iidaysano, runtii muddo kooban ayaynu ka horumari karnaa.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo koobaynaa barnaamij gaara oo aanu la yeelanay Jamaal Yuusuf Maxamed oo shahaadooyinka sare kusoo qaatay dalka Suudaan, islamarkaana si gaara ugu takhasusay geologyga waxaa loo yaqaano ama cilmiga barashada dhulka. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waa anigoo Cali Fahada, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.